Hoolka Dayax ee degmada Badhan ayaa waxaa qado sharafeed lagu sameeyey Xildhibaan Maxamed Caydiid Jaamac oo ay u dooratay beelweynta Aadan Siciid oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag inuu u matalo xubinta baarlamaanka Puntland sanada 2019. Waxaana kasoo qeyb galay qado sharafeedkan loo sameeyey Xildhibaan Maxamed Caydiid isimo, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Badhan. Ugu horeynba waxaa furay kulankan suldaanka beesha Aadan Siciid, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan.
Maxamed Caydiid ergooyin 15 ah oo ka kooban beelaha Aadan Siciid baa waxaa kula tartamay isaga iyo saddex xildhibaan oo kale. Markii ay bilaabanaysay doorashadu ayaa waxaa tanaasulay xildhibaan. 15 erge ah oo ka soo kala jeeda beelweynta Aadan Siciid ayaa waxay u fadhiisteen in ay kala saaraan saddexdii musharax oo musharax Maxamed Caydiid uu ka soo dhex baxay. Isla mar ahaantaana matalaad dhab ah ka haysata jufi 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 kastoo Aadan Siciid ka mid ah.
Waxay markhaati ka yihiin Aadan Siciid inay soo doorteen Maxamed Caydiid, inana aynu la doorannay. Taasi waxaan leeyahay Maxamed Caydiidna waan ugu hambalyaynaynaa, ku soo dhowo waanu leenahay.
Duco iyo dardaaran baan falaynaa xildhibaanka. Xildhibaan Maxamed Caydiid inuu kuma cusba, waa nin howlaha mujtamaca hore uga soo shaqayn jiray. Waxaan u mahadinaynaa guddidii soo xushay. Waxaan leeyahay waad asiibteen, waan idinku mahadinaynaa.
Xildhibaanka Maxamed Caydiidna runtii dadkii aan soo wada shaqaynay oo muddo hore xilligii burburka laga soo kabanayay macalinimada aan wada bilownay ayuu ahaa.
Waxaan leeyahay beelweynta Aadan Siciid, xildhibaanka iyo intii soo dooratayba hawshaa ka shaqaysay, waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in shaqsigii ugu habboonaa arrintaa qaban kari lahaa inaad soo doorateen.
Adaa doorka maanta darajiyo xilqaadee duca qabeenna daadihii diinta iyo qur-aankana dareenkaaga geli oo daab iyo ka dhigo godin iyo dayraan jabihayn dadka aad la nooshahay ha ka daalin weligaa, ha u diidin wixii roon dalka aad ku dhaqan tahay, ha ku noqon dulaal dhaca.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka cuqaasha beesha reer Aadan, mid jooga iyo mid maqan iyo mid xanuunsanayaba. Waxaan leeyahay xilkaas Allah ku fududeeyo.
Waxaa lagu soo dhaweeyey mikrofoonka Xildhibaan Maxamed Caydiid.
Runtii farxad bay tahay maanta kulankan qiimaha badan ee ay dadweynaha ku dhaqan degmada Badhani igala soo qayb galeen, iyagoo igu siinayay talooyin dhaxalgal ah oo aan mudnahay in lay siiyo, iyagoo igala dardaarmayey dhibaatooyinkii ka soo maray bulshada dadkii hore ay mas-uuliyadaha u dirsadeen, iyagoo igala dardaarmayey inaan noqdo qof xaqiijin kara hadaf toosan oo suuban oo ay bulshadu ku midoobi karto, dalka iyo dadkana wax lagu qabanayo. Runtii waxyaalaha aan rajaynayo inay deegaanka ka samaysmaan waxaa ka mid ah marka laamigu soo gaaro in laga abuuro warshado yaryar si shaqola'aanta baahsan ee dhallinyarada haysataa ay meesha uga baxdo, oo ay maadaama aan laami haysano aan u geyn karno suuqyada aynu ku dhowdhow wax badan oo deegaankeenna ka soo bixi kara. Soomaalida waxay tiraahdaa tala nin laa u galgasha. Marka qof kasta fikradiisa inay taa ku jirto waxaa moodaa inay tahay laga maarmaan. Waxyaabaha aan ku fikerayo waxaa ka mid ah runtii kor u qaadista farsamada gacanta, oo ah inay dhallinyaradu ay helaan doorna ku yeeshaan, aqoonna kasbaan ay ku shaqaysan karaan. Waxaan dhiirin gelin doonaa runtii beeraha iyo kalluumaysiga iyo macdanta dhulkeena ku jirta sidii loola soo bixi lahaa. Waxaan runtii hamigayga marnaan ka bixin in Baran ay hesho biyogelin oo ay ka baxdo duruufta hadda haysataa. Anigoo rajaynaya inaan kor u qaadi doono hanaanka iyo hiigsiga baarlamaanka Puntland, anigoo taas uga jeeda.
Waxaa laga yaabaa in baarlamaanka had iyo jeer lagu xanto inay iyagu mashquul isku yihiin oo aan ahdaaftoodu loogu talagalay inay bulshada ku matelaan oo ay bulshadooda ka warhayaan aana xaqiijin, maalintay xubinta u baahan yihiin bulshada ay soo aadaan. Taas waxaan rabaa inaan meesha ka saaro oo aan isku xiro bulshadii soo dooratay baarlamaanka iyo iyagii iyo shaqadii ay dowladda ka hayeen intuu ay noqdaan waajibaad joogta oo qof kasta.
Ugu dambeyntiina waxaa duco iyo dardaaranba kusoo xiray madashan Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan.
Ka mahad celinaynaa xafladda wanaagsan oo beelweynta Aadan Siciid soo agaasintay, annagana noogu yeertay. Aad baanu ugu faraxsannahay, waana mahadsantihin. Mawduuca meesha loo yimi waxa weeye in xildhibaankii beesha laga sugaayay ay keeneen. Waanu aragnay, waana garanaynaa, annaguna sidaasaanu ku ayidnay. Marka ugu horreysa, Ilaahay ha ku guuleeyo xilkiisa, Allana ha ku nabadgeliyo, hankiisana Ilaahay ha ka dhigo mid ummadda Soomaaliya u shaqeeya iyo mandaqadaba. Ilaahay saasaanu ka baryanaa.
Siciid Isxaal Findhe, Ariel TV, degmada Badhan.